Uma dulqaadan karaan culeyskaas faraha badanna ee la saaraayo iyo xaaladda amni oo awalba liidatay in loogu sii daro xaalad kale.
Inta badan waxaan igala bartay mooshin oo aad marba madaxda sare ee maamulka ka keentaan. Arrimihii mooshinada maalmahan dambe intay ku dambeeyeen?
Moshinku wuxuu noqon karaa in wasiir loo waco, in madaxweynaha loo waco, in xukuumadda lagula xisaabtamo ayuu moshinku noqon karaa. Oo aan aaminsanahay Hirshabeellena ay gudbisay waa in ciidamadaasi la helo ciidamo bedelo inta aan la soo saarin.
Maamulka Hirshabeelle dabcan qorshaha ugu jira miya ciidamo in dhistaan oo u gaara oo hanta deegaanada maamulka Hirshabeelle, mise weligan un waxaad rabtaan in ciidamada AMISOM deegaanadiina ay joogaan oo ay ammaanka idiin sugaan?
Maya, ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle dabcan hadda dhismaha ku socdo. Dowladda Soomaaliya waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa, ammaanka faraha ka baxay noqon doontaa. Dhulkaasi xilliga la qabto waa la yaqaanaa, dhulkaas ciidanka ku dhintay iyo dadka shacabka ku baabaa waa la yaqaanaa, howlgalkii ka dhacay waa la ogyahay.
Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay ma jiraan wax xildhibaanada sidaas oo kale markay mooshin madaxda sare ka keenaan wax lacaga oo lagu dumiyey sida meelo badanba ka dhacday oo aan la socon?
Ma jira, intaan aniga aan ogahay ma jirto wax faragelin lacaga ah.
Inta badan xildhibaanada Hirshabeelle oo aad adiga ka mid tahay iyo wasiirada waxaa la yihahdaa Muqdisho ay joogaanoo wax howlo shaqo ma hayaan.
Xildhibaanada federaalka haddii fasax galaan dabcan Nairobi ay aadaan, marka Nairobi wada degan ma dhihi karno. Annaga haddaa fasax galana Muqdisho saas ayaa u maanaa, waa dhulkeeni, waa deegaan ka mid ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aan ku wareysanayno xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo markaasi ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaasi dhowaan dhidibada loo taagay. Qadarka waraysigu uu soconaya haddii Allah awoodala laga helo, waxaynu su'aalo la xiriira mowduucyo ay ka mid yihiin xisbigan cusub ee siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba arrimo ka mid a maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan xiisadda ciidamada Burundi ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowaan laga saarayo, iyo weliba siyaasadda kaleenta ayaan su'aalo la xiriira ku weydiin doonaa intuu waraysigu soconayo. Marka hore xildhibaan Khayre, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay TV-ga Somali Cable, dhammaanna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinayna annagana waqtigaada. Bal ugu horeyntii, dhowaan hadda magaalada Muqdisho ku sugan tahay, waxaa niila guddoonsiiyey shahaadadii aqoonsiga xisbiga siyaasadda dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Bal ka waran xisbigan aad adiga guddoomiyaha ka tahay, ma dhalinyarada oo keliya miyuu u furan yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, saan hore kugu sheego, kaaga mahad celinaya programka quruxda badan aan ugu casuuntay. Intaa kadib, saad la socoto, shalay oo taariikhda ku beegneyd 18-kii bisha labaad ee 2019-ka waxaan qaadanay shahaadadii kumeel gaarka ahayd oo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada oo na siiyey. Runaantii magaca xisbigiisa ka garanaysa waa xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Maadaama xisbi siyaasi uu yahay, magaca dhalinyaradana uu xambaarsan yahay, keliya ma ahan mid ku kooban dhalinyarada oo bis, laakiin Soomaaliya o dhan uu u furan yahay. Laakiin wuxuu ku abtirsadaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah xaqiiqadii dadka ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Marka maadaama aan magaca dhalinyaro aan wadano, dadka ugu badan oo annaga aan wajahayna ama xisbigan xoogga u saari doono waa dhalinyarada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqon doono ama uu noqdo, hadduu Ilaah yiraahdo, mid u adeego magaca uu xambaarsan yahay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin dadkii horey dalkan oo ugu saaray gumeysiga oo xorriyadda maanta ku nooloolan iyo horumarka ballaaran dhan kastaba soo gaarsiiyey, maadaama wadanka oo in muddo ah waayihii dambe uusan siyaasadda ay ka maqnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeedna. Waxaan rajeynaynaa in booskooda aan buuxino, hadduu Ilaah yirahdana doorashooyinka soo socdo la arki doono dhalinyaro badan oo siyaasadda qayb ka ah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Marka xisbiga siyaasaddiisu waa maxay oo Iyo markii hore ma adigay si gaara kugu dhalatay asaasadiisa, siduu ku bilowday?
Xisbigan waxaa la asaasay aragti ahaan ama fikir ahaan wuxuu yimaaday dabayaaqadii sanadkii 2012-kii, laakiin si official ah ama annaga magaca iyo wuxuu dhan waxaan hagaajinay sanadii 2013-ka. Aragtida ama in xisbi noocaana oo la sameeyo iyo aniga xooggeeda waa lahay, laakiin rag dhalinyaro ah oo aan asxaab ahayn ayaan arrintii la wadaagay, iyagana aad bay arrintii iila qaadeen, sababtoo ah fikirka qof buu ka yimaadaa, laakiin dad kaleeto ayaa arrintii istaajiyo oo ka dhabeeyo. Marka waa ugu mahad celinaya asxaabtii markaasi aragtidan ila qaadatay, maantana meel fiican ayuu soo gaaray. Marka waqtiga la sameeyey waa 2013-kii. 2013-kii maanta 2019 lagu jirana muddo sanado badan oo ilaa 6 sana u dhexeyso, waana dareemi kartaa. Waxaan kusoo wadnay qaab kalaab ama qaab naadi ee dhalinyarada ay ku sheekeystaan, weliba dadka siyaasadda amuuraha siyaasadda u dhow daleelo, maadaama xilligaasi aan lagu dhiirin karin arrimaha xisbiyada oo ogeedeen dalka in arrimo security oo dhibaato badan ay ka jirtay. Alxamdulilah, maadaama haddeertaa xafiis loo furay in xisbiyada lagu diiwaan geliyo oo xafiiskaasna uu qaabilayay xisbiyada kala duwan ee dalka, ayaa annagana waxaan go'aansanay inaan marka tijaabadeeda ugu dambeysa aan marno, aan qaadano si shahaadada aan qaadano, si aan xafiis ugu furno gudaha dalka iyo gobolada dalka aan dhahay, caasimadda gobolka, caasimadda Banaadir ee dalka Soomaaliya. Haddana dabcan xisbiga xarumihiisa ugu horeeyay wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo deegaan goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulada kaleeto sida Puntland ahna hadda mar dhow inaan xaruntiis ka yeeglano oo asxaabtii xisbiga qaybka, weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa hadda jiro Garowe. Waan rajeynaynaa dowlad goboleedyada kaleeto inaan gaarno iyo dhammaanba degmooyinka iyo gobolada Soomaaliya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Marka hadda xilligan xisbiga dhalinyarada, dhalinyaro noocee baad haysataan oo hadda xisbiga ka mid ah?
Xisbiga dabcan horta as-aasayaashiisa iyo dhammaan golihiisa fulinta waa hadda dad dhalinyaro ah. Taageerayaasha xisbigana oo dhalinyarada aad ayay u badan yihiin oo dal iyo dibad way ku baahsan yihiin. Xisbigana insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow in xarumaha oo dibadda qaaradda Yurub u badanba inaan wadamo badan oo Yurub ah aan ka furno hadduu Ilaah yiraahdo, oo dad badan oo xisbiga taageerayaashooda ama jecel ama aad ula riyaaqay ayaa xaggaas wakiilo nooga ah. Xisbiga saasoo kaleeto gudaha dalkana xarumihiisa iyo dhalinyaro badan oo laga diiwaan gelinayo ayaa jiro. Marka tirakoobka saxda ah insha Allah waxaan rajeynaynaa markii loo gudbo dukumentiga labaad oo ah xafiiska doorashooyinka in lagu xireen oo dhammaan xisbiyada dhan lagu xiray oo 10,000 ah, inkastoo sharciga nidaamka xisbiyada iyo doorashooyinka weli baarlamaanka uusan marin oo laga yaabo tiradaasi inay ka badato ama ay ka yaraato, laakiin waan rajeynaynaa inaan noqono xisbiga shacabka ugu kalsoonida badan hadduu Ilaah yiraahdo ama taageerayaasha, maadaama 75% ay yihiin dadka dhalinyarada ah oo annaga magacooda aan wadano. Aan rajeynayno inaan iyagana aan garab istaag fara badan aan ka helno. Shalayna markaan helnay xaqiiqatan waxaan ugu mahad celinaya horta halkan dhalinyarada Soomaaliya meel walba oo joogaan. Markii aan shalay aan helnay dukumentiga caddeynayo inaan nahnay xisbi diiwaan gashan oo diiwaanka xisbiyada xafiiska xisbiyada ku jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibad aad ayay arrintaas ugu soo falceliyeen, si wanaagsan ayay noogu soo hambaliyeen, waxayna noo muujiyeen garab istaag iyo walaalnimo. Annagana waxaan ka rajaynaynaa garab istaagga iyo walaalnimada ay noo muujiyeen. Insha Allah xisbigana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbi qarniyada soo socda Soomaaliya ka jiro, saameyn badanna ku leh hadduu Ilaahay siyaasadda iyo talada guud ee dalka hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa gartay. Dabcan inta badan hadda asaasayaasha iyo dadka hawsha wada rag dhalinyaro baa u badan tihiin. Xagga qarashaadka oo kale yaa idinka taageera, maadaama tallaabo walbo la qaadayo iyo howl kastoo la galayo markaasi aanan qarashku ka marnayn?
Wallaahi dabcan waa su-aal muhiim oo meesheeda ku jirto. Saa ogtahay xisbiyada waaweyn ee dalka ka jiro ama horey loogu aqooni jiray dalka oo sii joogi jiray, dabcan waxbaa lagu xantaa. Waxaa la yidhahdaa xisbi hebel ama tiim hebel, dal hebel ama safaarad hebel caawiso. Laakiin annaga alxamdulillah waxaan ugu duwannahnay, waxaan nahnay dhalinyaro, qaarkood waxay yihiin macallimiin dalka ka yihiin, qaarkeen waxay u shaqeeyaan shirkadaha oo privateka loo leeyahay ganacsiga, qaarkeen waxaan wax hadda maanta siyaasadda ku jiro ama xubnaha hadda siyaasadda ahna dabcan aad nooguma badan. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa dadka ku badan dhalinyarada kaleete aadka shaqooyinka gaarka ka shaqeeyo. Marka annaga mishaarka bishii aan qaadano ayaan contribution aan ka aruurno ayaan ku wadnaa arrimaha xisbiga.
Waana rajeynaynaa insha Allah, waxaana keliya oo nagu filan ba annaga hadduu Ilaah yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan contributionkooda ayaa nagu filan. Waana rajeynaynaa wax la wada leeyahay oo la maalgashto waxa ugu wanaagsan waxa qofka bini'aadanka oo jeebkiisa oo ka maalgashto. Ee waxa haddii maalgelin banaanka ay heshay, dabcan waa dareemi kartaa, waxaa halis galaysa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Marka annagana waxaan ka fogaanaynaa ilaa iyo xad inaan ka fogaano 100%, aan ku dadaalanaa inaan faragelinta banaanka aan iska ilaalino, maadaama aan sheeganayno dhalinyaro. Dhalinyaradana sidooda waxaa lagu yaqaanaa inay dalkooda iyo aayaha mustaqbalka ee ummadda jiilka soo koraysa ay ka naxaan. Marka annaga jeebkeena ayaan iska maalgelinaa, cid aan hadda aan ku tiirsanaana ma jirto, wax taageero caalami ahnana ma jirto, xitaa shakhsiyaad ama siyaasiyiin gaar ah wax ay annaga nagu taakuleeyaan ma jirto. Annaga ayaa isku tiirsan, annaga ayaan isku tiirsanaa doona insha Allah. Qaaraanka xisbiga oo dhalinyarada uu ka qaadana ayuu ku meel mari doonaa doorashooyinka soo socdan uu ku gala doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Dabcan xisbigu waa xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradu dalka iyo dibadda intuba waa ay joogaan. Marka kahor intaan mawduuca la xiriira arrimaha xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay intaanan ka bixin, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda jooga ama shaqaysta ama ardayda ah, maxaad oran lahayd?
Run ahaantii waa fursad wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya guud ahaan goboladiisa iyo degmooyinkiisaba, waxaan uga baaqayaa marka koowaad inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, waayo dalkan waxa badbaadin kara waa dhalinyaro. Haddaad maanta adiga oo dhalinyaro ah oo aqoon int kugu filan leh, mustaqbal fiicanna leh, maskaxdaadan iyo fiyowda aad ka baqday siyaasadda inaad soo gashid, waxaad fursad siinaysaa mid dalkan aan ka naxeynin, meel maanta aan joogno meesha ku xun inuu geeyo diyaar u ah, inuu dalkan iibsado diyaar u ah, si aysan saas u dhicin oo qof qowleysato ah oo dalka taladiisa iyo masiirka talada ummadda Soomaaliyeed aan gacanta aysan ugu galin. Waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay siyaasadda Soomaaliyeed ay aad u damcaan oo siyaasadda ay soo galaan, gaar ahaanna xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay garab istaagaan, maadaama uu yahay xisbiga keliya oo xoogga saarayo ay ka talinta iyo badbaadada dalka guud ahaan dalka, gaar ahaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa inay aad noo taageeraan. Waxaan ka codsanaynaa taageeradooda hiil iyo hoolba inay nala garab istaagaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan kaloo eegeynaa mawduucyada kale ee waraysiga ku jira. Dabcan hadda waad la socotaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya maalmahan dambe aad buu u xumaaday, oo xitaa waxaa jirta in hadda qaadka ganacsatada Soomaalida ee qaadka u imaan jiray ay joojiyeen. Marka maxaad kala socotaa arrimahaas diblomaasiyadeed ee xiriirka diblomaasiyadda labada dal oo sii xumaanaya iyo dowladda Kenya oo shuruudo badan ku xiraysa isku soo dhowaanshaha iyo wada xaajoodka xalinta khilaafka hadda jira? Dabcan inaad ka warhaysana waa u malaynayaa. Ka waran sida ay wax u dhacayaan iyo markaad eegtay, maxay kuula muuqataa Soomaaliya iyo Kenya se xilligan in xiriirkooda uu go'o yay dan ugu jirin?
Runaantii waxaan markaan maqalnay in xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee dariska nala ah inuu mugdi soo galay, markaan maqalnay oo waqtigii habeenkii ay soo baxday in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay la soo xarootay safiirkeeda u fadhiyay magaalada Muqdisho, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay halkaasna Muqdisho lagu soo celin doono. Xaqiiqdii aad ayaan arrintaasi walwal ay noo gelisay, maadaama dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin laba dal oo deris ah oo dad iyo deegaanba inta badan xiriir ka lah, oon ognahay in ummad Soomaaliyeed oo fara badan ay ku nool yihiin dalka Kenya gudihiisa. Xilligii burburka dalka oo dhacayna qaxooti fara badan ee Kenya ay qaabishay, ganacsi badan ee Soomaalida ay ku leeyihiin, taas bedelkeedana ay Soomaalida iyo Kenyaanka wadanka Kenya kasoo jeedana Soomaaliya in badan ay shaqaale ka yihiin oo ka shaqeeyaan. Xiriirkaas run ahaantii inuu maanta ka oo go'o wax sahlan ma ahan, cabsi badan ayaana anaga aan ka muujinaynaa. Dowladda Soomaaliya sida u wajahday xaqiiqatan oo ay warmurtiyeedka ay kasoo saartay maalin dhaweydna, dabcan wuxuu ahaa warmurtiyeed ama waxaan dhihi karnaa tilaabo diblomaasiyadeed oo ku saleysan maskax aada loo shiilay oo si wanaagsan dowladda Soomaaliya ay ugu jawaabtay. Waxayna inta badan dowladda Kenya dowladda Soomaaliya ay ku tixgelisay in dirisnimada iyo walaalnimada lagu wada noolaado. Waana soo dhaweynana arrintaasi, dowladda Soomaaliyana ugu hambalyeynayna sida xilkaasnimada leh oo arrintaasi ay ugu jawaabtay.
Ka xisbi ahaan arrintaasi dabcan waxaan ku talin lahayn in dowladda Soomaaliya sida ay u wajahday oo sii ahaado. Waxaana sidoo kalena aan dowladda Soomaaliya ku dhiirigelinaynaa ama garab taaganahnay in ummadda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed taaka ka mida aysan gorgortan aysan ka galin. Waan ognahay cadaadiska hadda lagu hayo inuu yahay in wadahadalka hadda ka socda ama kiiska yaalo maxkamadda cadaaladda ama maxkamadda Heeg yaalo in dowladda Kenya ay rabto in laga soo noqdo. Marka maadaama dacwaddaasi ay maxkamaddaasi ay taalo, waxaan jeclaan lahayn in ummadda Soomaaliyeed lagu marhabaabinin xiriirka diblomaasiyadeed oo maanta go'ay in loo garab raaraaciyo dowladda Kenya oo heshiis lala galo si hoose ah, weliba heshiis macnaha maxkamaddii kiiska yaalna dib loo soo celiyo. Arrintaas yaan lagu fudaan, yaysan dhicin sida dowladda Kenya ay rabtan, yaanan loo suurtagelin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay shacabkiina iyo siyaasiyiintiina waa idin garab taagan yihiin. Go'aanka maxkamadda ha loo deeyo, go'aanka maxkamadda ee gaartana ay dowladda Soomaaliyeed ay wakiil ugu tahay ummadda Soomaaliyeed, waana ku wada qanci doonaa waxay maxkamaddaasi soo gaarto insha Allah. Laakiin inaan laga hor dhicin ayaan jeclaan lahaa oo cadaadis walbo Soomaaliya lagu imaado oo lasoo saarana aysan dowladda Soomaaliya aysan u qabanin culeyskaasi, aysan u garab raaraacinin, oon jecel lahnay in maxkamadda keyskeeda sideeda loo hayo hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Dabcan warqaddii ugu horreysay Kenya ay soo saareysay markii xiriirka diblomaasiyadeed ay Soomaaliya u jaray, sida ay sheegeen, waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya ay tahay waddan cadow ku ah Kenya. Marka dabcan ciidamada Kenya waxaa ka jooga Soomaaliya, Kenya, dowladda Kenya Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo oo gobollada Jubbooyinka jooga oo qayb ka ah kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Marka xilligan dowladda xagga ciidamada Kenya ee dalka ku sugan maxaa kala gudboon in ay markaasi wajahdo? Ma in ciidamada Kenya dalka laga saaro mise inay sii joogaan?
Horta dabcan ani ma qabo in maanta meesha ay arrinta maraysa in loogu sii daro, ma qabo. Ilaa iyo xad dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba inay xaaladda marba markasii dambeysa sii kuleeyaan waxay dhalin kartaa in labada dal isku dhac ama dhibaato xagga shacabka ah oo dhex maro. Marka maadaama maanta meelsha ay mareysa ay tahay meel adag, haddaa Soomaaliya, dowladda Somalia haddii go'aano kale oo qaraar ay qaadato, tiri ciidamada AMISOM ha baxaan xoogaha ama ciidamada Kenya ha baxaan haddii la yirahdana, dabcan dhulka wuxuu noqon doonaa dhul cadowgana gacanta u galo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana sii kala fogaato. Marka bedelkeeda intii go'aano adag la gaari lahaa, waxaan jeclaan lahayn in wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay kulan qaataan oo arrintaas si diblomaasi ah u wada hadlaan. Haddii labada dalna isku qancin waayaan keyska hadda taagan, waxaan jeclaan lahayn in IGAD iyo Midowga Africa oo aan ka mid nahay labadeennaba in arrintaasi loo xil saaro oo arrintaas lagu dhammeeyo dabcan wadahadal caalami ah in labada dhinac ay galaan. Aniga ma qabo maanta in ciidamada Soomaaliya, ciidamada AMISOM iyo qaabka loo wajahayo ay noqoto qaab cadaadis lagu saarayo ama sii xumeyn karta xaaladda diblomaasiyadeed. Marka annagoo og in Kenya iyo Soomaaliya aysan dhan walba aysan kala maarmin, haddana aan ognahanay in madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay, waxaan jeclaan lahaan ama tala ahaan soo jeedinaa in xaaladda aanan looga darano oo bal farsamooyin kale iyo si diblomaasiyadeed la geliyo labada dhinac, labada dhinacna inay isku soo dhawaadaan ayaan ugu baaqayna oo wadahadalla la furo si labada dowladood iyo labada shacabba ee isku soo dhawaanshihii iyo walaalnimadii ka dhexeysay ee usoo noqoto.
Waa gartay. Weli waxaad la socotaan daawadayaal wareysigii koobnaa ee markaasi aynu ku wareysanaynay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal markaan waxaan u galaynaa arrimo la xiriir maamulka Hirshabelle. Dabcan dhowaan taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM waxay sheegeen in ciidamada AMISOM qaybta ka ah, gaar ahaan kuwa Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee oo deegaanada maamulka Hirshabelle laga soo saarayo. Arrintaas wax walaac miyaa idinku haysaa?
Xaqiiqdii arrintaas waxay nagu haysaa walaac aada u fara badan, waayo saan ognahay ciidamada AMISOM ee ugu badan ee jooga dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo haddana caasimadiisa dowlad goboleedka u tahay magaalada Jowhar. Dabcan ciidanka jooga oo ammaanka deegaanadaasi sugu waa ciidamada wadanka Burundi. Waa nasiib darro maanta oo aan ognahay in dhibkii laga maray dhulkaasi iyo xureyntii iyo dagaaladii adkaa ee lala galay nimankan nabadiidka ah, dabcan Waa ka xunnahay in maanta lagu soo aadiyey in tiro 1000 askari ah oo ay hal gobol ay ka baxaan, weliba gaar ahaan saan sida ugu maqaalka ah aan ognahay inay ka baxayaan qaybta xeebta. Haddii dhulka dhulxeebeedkaas oo dhan lasoo faarujiyo, dabcan waxaa adkaanayso isu socodka iyo in laiskugu koosho magaalooyinka madaxa bannaan oo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo joogo deegaanadaasna ay ku sugayeen ciidamada Burundi iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka cabsi fara badan ayay nagu haysaa. Waxaa joogsan doono horumarkii iyo dowladnimadii aan deegaanadan ka wadnay. Waxaa sidoo kale joogsan doono isu socodkii bulshada iyo micnaha dad ku sugan deegaanadaasi. Waxaan ugu baaqi lahaa dowladda Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha noocaas oo kale iyo xiriirka ciidamada AMISOM in ay cadaadis ku saaraan AMISOM. Way badan tahay dowladahooda. Haddii ciidamada Burundi ay naga baxaan, sida ugu dhaqsiyaha badan in wadan buuxiye la helo. Haddaanan la helin ciidamo AMISOM oo kala wareego goobaha ay kasoo baxayaanna, dabcan waxay adkaa doonto in sanadaha soo socdo gacanta cadowga hadduu ku dhaco in dib loo hanto, waayo dhulkaas hadda waxaa la geliyey mashaariic fara badan la geliyey, solar systemkia ka shaqeeya, dowladihii degmooyinkia ka howlgalaan, isbitaaladii iyo goobihii waxbarashada iyo servicekii dowladda ka shaqeyso. Haddii goobahaas oo dhan la burburiyo oo nimankan cadowgan gacanta ay ku dhigaan, waxaa adkaan doonto in bulshadii muddadaas dowladnimada lagu wacyigelinayo in dib xagjirnimadii loogu celiyo. Marka si aysan taas u dhicin, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahayn iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oon ognahay inuu dadaal fara badan arrintaasi ugu joogo haddeertaan magaalada Muqdisho, in laga wada shaqeeyo si loo heli lahaa dowlad bedesho ama ciidamo bedelo ciidamada Burundi oo kunkaas askari ah. Sida ugu dhaqsiyaha badan howshaas aan rajeynayn in loo buuxin doono, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM wadamo badan baa isugu jiraan, sida Burundi, Uganda, Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti intuba. Marka in qorshahan ciidamada Burundi kunkaas oo iyaga keliya in laga saaro deegaanadaasi, ma wax howlgalka taliska ka yimid baa mise?
Horta saa ognahay, wadanka Burundi waxaa ka dhacay isbedela ka dhacay oo siyaasadeed. Wadankan waxaa la wareegay dabcan talis military ah ayaa la wareegay oo dowladda afgembi ku qabsaday. Midowga Africa iyadoo taas ay ka duulaya iyo Midowga Yurub oo badanaa bixiya dhaqaalaha AMISOM ayaa cadaadis lagu saaray dowladda Burundi kunkaas askari inay kala baxaan Soomaaliya. Isla Burundina waxaa u maleysaa inay cadaadis kusii saarayaan dowlad goboleedka Hirshabelle oo kunka askariba Hirshabelle bis laga qaado, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taas marka bedelkeeda dabcan waxaa la rabaa inay dowladda isku miisaanto. Madaxweynaha hadda wuxuu jiraa, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu jiraa dalka Burundi oo qayb ka tahay arrimaha oo ay dowladda Burundi go'aanka ay ku gaartay in kunkaas askari ee hal deegaan ay ka qaado. Marka waxaan rajeynaynaa in isku soo dhawaasho badan la sameyn doono. Cadaadiska Midowga Afrika oo saaray iyo Midowga Yurub ay saarto dowladda Burundi in dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku dhaco xaqiiqatan waa nasiib darro, waayo Hirshabelle waa maamul yar, waa maamul curdun ah, uma dul qaadan karaan culeyskaas faraha badanna ee la saarayo iyo xaaladda amni oo awalba liidatay in loogu sii daro xaalad kale. Marka aad ayaan arrintaas ugu xunnahay. Haddaan nahana dowlad goboleedka Hirshabeellena, arrintaas waxaan ka direynaa baaqaasoo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo nidaamkan nidaam bedelo, ama aan dhehe ciidanka hadduu meesha ka baxa ciidanka bedeli lahaa inay diyaar yihiin, oo dhulkaas aan ognahay baaxadiisa, aan ognahay waxgalkiisa iyo dadka ku suganba badbaadadooda in laga shaqeeyo oo kala wareeg loo sameeyo ciidamada, aysan dhicin gaab ah oo nimankan nabadiidka ay ku qabsadaan. Taas ayaan baaqaas aan diraynaa ciidamada AMISOM, dowladaha AMISOM ee halkan ka jooga, dowladda Soomaaliya, dhammaanba waxaan uga baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa in dhulkaasi uusan ku dhicin gacanta nimanka nabadiidka oo la helo ciidan AMISOM oo kala oo bedelo sida dowladaha jooga oo hadeertan ku suganba qeybo kamid ah dhulka Hirshabelle, oo aan dhihi karo waa dad kala wareegi karo ciidamada Burundi, howlgalkaasna fulin karaan, insha Allah.
Waa gartay. Marka haddii ciidamadan hadda kunka gaadhaya laga saaro deegaanadaasi gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, ka maamul ahaan adika marka maxaa idin qorsheysan?
Annaga ka maamul ahaan dabcan qorshaheenna waa cad yahay oo ciidamada ilaa xad intii isbedel ama ciidamo ka bedela oo ciidamada AMISOM ay ka yimaadaan, waxaan u diyaar gareynaynaa ama diyaar garoob hadda loogu jiraa Ciidamo deegaankaasi gacanta kusii hayo oo kala wareego ama caawiyo ciidamada bedeli doona ciidamada AMISOM oo tiradoodana aad ay u badan tahay. Sidoo kale waxay kaashan doonaan ciidankaas Hirshabelle, waxay kaashan doonaan ciidanka dowladda oo iyagana dhulkaasi joogo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka militarigana waxaan rajeynaynaa in nambarka hadda joogo in lambarkaas laga sii badin doono si dhulkaasi aysan u dhicin. Marka Hirshabelle ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh kolley inay ka qayb qaadato in dhulkaasi uusan gacanta ka bixin oo ciidamada Hirshabelle ee ammaankaas ay ka shaqeeyaan, anagoo og inuu maamulka oo tabartiisa ay aad u yar tahay, laakiin baaxadda dhulka iyo awoodda meesha taallo ay kala badan tahay. Waxaan rajeynaynaa intii karaankeena inaan dadaalno si dhulkaasi uusan gacanta uga bixin hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Marka dabcan ciidamada maamulkiina deegaano kala duwan bay ku sugan yihiin. Marka laga soo tago ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ka waran ciidamada kale ee deegaanada maamulka Hirshabelle ku sugan? Ma yihiin kuwa u diyaarsan la wareegista haddii ciidamadaasi ay baxaan?
Ciidamada dabcan AMISOM iyo ciidamada hadda Hirshabelle deegaanadaas ku sugan, dabcan hadda deegaanka laga bixinayo ciidanka jooga waa hal wadan waaye. Shabeellaha Dhexe waxa jooga waa ciidamada Burundi, ciidan kaleeto hadda wadan kaleeto ah ma qiyaasayo inuu joogo. Marka isla ayagii haddii kunka laga qaado, isla ayagii waxaa waay culeyska dabcan wuu soo fuulayaa oo deegaanku dhan ma wada gaari karaan haddii kunkaas askari laga saaro. Marka waxay noqon doontaa in annaga oo kaashanayno ciidankeena oo dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoo kaashanaya ciidanka dowladda dhexe oo militariga oo Jamhuuriyadda Federaalka iyo booliiska iyo hay-adihiisa oo dhan oo jooga gobolkaasi iyo kuwa aan codsanayno in lagu soo biiriyo, inaan aan sii sugno intii la heli karo ama ciidamo AMISOM ay kasoo gaarayaan ama dowlad cusub ama dowladaha hadda AMISOM ku jira ay ciidanka keenayaan. Dabcan waa lagu qasbaya in dhulkaas la difaaco, laakiin sida ugu wanaagsan oo aan aaminsanahay Hirshabeellena ay gudbisay waa in ciidamadaasi la helo ciidamo bedelo inta aan la soo saarin. Dowladda Soomaaliya waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa, ammaanka faraha ka baxay noqon doontaa. Dhulkaasi xilliga la qabto waa la yaqaanaa, dhulkaas ciidanka ku dhintay iyo dadka shacabka ku baabaa waa la yaqaanaa, howlgalka ka dhacay waa la ogyahay. Maadaama meeshaasi dad iyo maalba uu ku baxay, waxaan jeclaan lahayn ama aad iyo aad aan dowladda Soomaaliyeed aan kala hadlaynaa in arrintaasi aysan ku noqonin arrin kusoo noqoto oo dadkaasi Soomaaliyeed iyo dhulkaas Soomaaliyeed nimanka cadowga aysan gacanta ku dhigin, in cadaadis lagu saaro ciidamada AMISOM, gaar ahaan dowladaha hadda aan laga qaadin kunkaas askari oo weli ciidan fara badan ku hayo gobolada koonfurta, in loo kunkaas askari ee meesha ka baxayo in loo helo 1000 askari oo bedesho, ama dowladaha isku dhafaa looga soo qaado ama hal dowladeed ha laga qaado. Waa muhiim in la helo ciidamo AMISOM oo dabaabadahooda wato oo dhulkaasi kala wareega ciidamada Burundi. Haddaana taas la helin, waxay sumcad darro ku noqon doontaa, waxay ku noqon doontaa liidanaan ama ay ku noqon doontaa gaabis ku noqon doontaa xukuumadda hadda jirto, waayo iyada amniga dalka qaabilsan. Annaga waxaan leenahay oo keliya wada shaqayntaas iyo xagga amnigan aan ka wada fududeeno, laakiin markii arrimaha noocan oo kale ay yimaadaan, awoodda koowaad ama miisaanka koowaad wuxuu ku dhacayaa mas-uuliyaddaas qaadan doono xukuumadda hadda shaqeyso. Waan rajeynaynaa xukuumadda inay arrintaasi ay fiiro gaara u sameyso si dhulkaasi uusan gacanta uga bixin. Waana rajeynaynaa insha Allah inay jawaab fiican ay ka bixin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Marka maamulka Hirshabelle dabcan qorshaha ma ugu jira miya ciidamo in dhistaan oo u gaara oo hanta deegaanada maamulka Hirshabelle, mise weligan un waxaad rabtaan in ciidamada AMISOM deegaanadiina ay joogaan oo ay ammaanka idiin sugaan?
Maya, ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle dabcan hadda dhismaha ku socdo ood ogtihiin in haddeertaan maalin dhaweed wasiirka amniga dowladda federaalka iyo taliyaha booliiska ay usoo xireen ciidamo Hirshabeellaha oo booliis, Hirshabelle booliis, in loo soo furay tababar loosoo xiray aan dhehe. Dabcan saas oo kale waxaa kasii horay ciidamo oo hay-adda nabad sugidda Hirshabelle loo tababaray. Markii Hirshabelle maadaama ay dowlad goboleed ay tahay, ciidamo military ma lahan, daraawiish ay leedahay. Daraawiishteedana insha Allah waxaan rajeynaynaa in mar dhow bishan dhammaadkeeda ama bisha soo socota la xareeyo 2000 oo askari oo daraawiish ah. Labadaas kun oo askarina ay soo baxdo dabayaaqada sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo. Saasoo kalena 4000 lagu xijiyo ilaa iyo inta ay annaga amnigeena aan ku filnaa doono. Waxaan rajeynaynaa maalmi meelaa laga bilaabaa, maanta meel fiican aan marsiinaynaa si waqtiga dhow nala asaasay iyo hadda meesha aan marayno waa dabcan Waxaan leenahay si fiican ayaan ay dowladda u shaqeysay. Maamulka Hirshabeellena waa dad isjecel oo gacanta is haysto. Waxaan rajeynaynaa in amniga aan ka wada shaqeyno. Siyaasadda iyo amnigana waa isla socotaa. Mar haddaana amniga laga shaqeynin, siyaasadda Hirshabelle lagama shaqeyn karo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka iyo maamulka Hirshabelle guud ahaan inay gacanta isqabsadaan si gaabka amniga eena haysto, xaaladda amni ee nuu soo wajahday iyo kala wareega ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi ee kunka askariga nagala qaadayo, in arrintaas aan u dhabar adeegno oon gacmaha isqabsano si aan xaaladaas aan ugu gudubno. Haddaanan la helina, dabcan dib u dhac weyn ayay dowlad goboleedka Hirshabelle ku keeni doontaa. Waana rajeynaynaa in ciidamada hadda taan Hirshabelle haysato in lasii ballaariyo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan ciidamo fara badan aan ku helno hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Maxaad is leedahay maamulkiina way ka hortaagan tahay sugidda ammaanka wadooyinka gala caasimadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar?
Dabcan waxyaabaha aan isdhihi karo waxay tahay ciidamada Hirshabelle oo cusub oo aadna tiradooda aan weli aan u badnayn iyo ciidamada dowladda oo hadda deegaanadaas ka howlgalo in maxay ahayd gaab iyo ama isku xirnaan yar, isku xirnaan la'aan ay jirto. Ciidanka Hirshabelle oo cusubna ayagana naftigooda u baahan yihiin in khibrado badan ay ka helaan xagga ammaanka, iyo dadka deegaanka oo aan rajeynayno oo ayagana ah dad wanaagsan, dabcan aad ayay ula shaqeeyaan. Marka way jiri kartaa in wax yar oo gaabis ama wax yar oo waxay isfahan daraa ama meeshaas oo soo galo inay nimanka cadowga ay ka faa'iidaystaan. Saas darteedna waxaan rajeynaynaa in arrimahaas oo dhan ay hagaagi doonaan. Dabcan wasaaradda amniga ayaana qorshaheeda heeso. Waan rajeynayaa inaad wasaaradda amniga arrimahaasi dabcan aad kala sheekeysan doontaan, iyadana ay faahfaahin intaas ka baxsan ay idin siin doonto. Aniga xildhibaan ahaan inta aan kala socdo arrimaha amnigana dabcan waa intaas. Waana rajeynayaa in gaabis maadaama oo dabcan aan la qarin karin oo jirona, waan rajeynayaa sanadkan inta ka dhiman iyo inta waqtiyada soo socoto in insha Allah ay ciidamada si wanaagsan ay deegaanka amnigooda u sugi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Dabcan xildhibaan Khayre, baarlamaanka Hirshabelle xildhibaanadoodii baad ka mid tahay. Inta badanna waxaan igala bartay mooshin oo aad marba madaxda sare ee maamulka ka keentaan. Arrimihii mooshinada maalmahan dambe intay ku dambeeyeen?
Horta mooshin markii magaciisa la dhaho, dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa malaysaa dhagahooda inay kusoo dhacay wax dumis iyo wax burburin inuu yahay. Mooshinka waa baarlamaanka dhexdiisa markii la joogo. Mooshin waxaa la yidhahdaa waa soo jeedin ama wax wax lagu toosinayo waa mooshin, ee maaha mooshin wax wax lagu rido maaha. Moshinku wuxuu noqon karaa in wasiir loo waco, in madaxweynaha loo waco, in xukuumadda lagula xisaabtamo ayuu moshinku noqon karaa. Moshinku waa uu ka duwan yahay midka wax ridida, uu ka duwan yahay. Marka Hirshabeellena dabcan waa baarlamaanka sida markii laga hadlo dhabta ah waa baarlamaan xor ah, waa baarlamaan aan dhihi karo wuxuu la mid yahay ama uu ka agdhow yahay xagga xorriyadda baarlamaanka dowladda federaalka waa la mid yahay. Xildhibaanka aragtidiisa ayuu si nabadgelyaha u dhiibtaa, xukuumaddana arrintaasi kuma colaadiso, dhibaatana baarlamaanka kalama kulmaan. Marka maadaama Hirshabeelle baarlamaan xur ay haysato, isla xisaabtankana ay aad iyo aad ugu dadaasho, mooshinadana saas ayay kusoo noqdaan. Wax hadda dumin ah ama wax problem ahna dabcan ma jiraan. Mooshinadiina inta badanna wixii loo soo jeediyo oo isla xisaabtanka ahaa waa aragteen wasiiro badan, wasiirka amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, qorsheynta, shaqadii shaqaalaha, cadaaladda, wasiiro badan oo baarlamaanka looga horwacay oo shaqooyinkooda lagu weydiiyey waa ay jirtay. Marka maadaama shaqadaas oo dhan lasoo qabtay, dabcan waxaan dhihi karaa mooshinka wax lala yaabo maahan, waa wax lagu toosinayo xukuumadda. Insha Allah waan rajeynaynaa in wada shaqeynta baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhexeysa ay sii socoto, isla xisaabtankana uusan meesha ka maqnaano. Kolley dowladda isla xisaabtan aan lahayn dowlad jirta ma ahan. Waan rajeynayaa inuu isla xisaabtanka meeshiisa iyo sida wanaagsan oo hadda uu sii socdo oo kusii socdo, baarlamaankana ugu hambaleynayo arrintaas.
Waa gartay. Dhowr mar waxaad mooshinno ka keenteen madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Markii dambena si hoose bay u degto xaaladii, way degtay. Marka qaab noocee baad isku fahantaa madaxda hadda sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo kaleenta, markii xildhibaanadu sidaas oo kale xiisadda u kacdo oo mooshin laga keeno, haddana way degtaa si tartiiba iyadoonan la fahamsanayn? Marka sidee baad isku fahantaan?
Horta waxaa farxad weyn ah ama maanta aan halkan ugu hambalyeynaya dhammaan siyaasiyiinta Hirshabeelle, kasoo bilaabo xildhibaan ku geey ilaa iyo madaxweyne. Annaga waxaan ugu duwannahay maamulada kale, gaar ahaan kuwa deriska nala ah, markii buuq oo ka dhaco, xitaa dowladda Soomaaliya haddii farageliso, Dabcan wax badan oo tixgelina ama wax badan wada shaqeyn ah meeshaas kama soo baxdo. Innaga Hirshabelle ahaan haddii aan annaga isqabsano ama ismaagno, keena khaldamo kan kala qabto. Marka mooshinadii hore madaxweynaha laga keenay 5-tii Oktoobar, buuqa siyaasadeed oo ayaan dhexda soo laabtay oo labada dhinac ka socda, oo xagga baarlamaanka iyo xukuumadda ka socda, dhammaanteen annagaa xalinay. Xildhibaanada wado mooshinka iyo dadka mooshinka laga wado gacan ka saddexaad annaga aan sameynaa, oo ah xildhibaano odayaal ah iyo dhalinyaro oo akhyaar ah oo buuqaas aan saameyn ku lahayn ayaa loo saaraa, iyagoo kaashanayo nabadoonada deegaanka oo aad aan ugu tixgelinayno dhabar adeega iyo isku haynta Hirshabelle ayaa iskaashado. Nabadoonadaas iyo odayaashii dhaqanka iyo xildhibaanada iyo dabcan dadka aqliga u saaxiibka markaas Hirshabelle jooga, hadday noqoto ganacsatada, culimada, dadkaas ayaa kulmo. Haddii loo arko in qofka mooshinka laga wado laga qaldan yahayna, dadkii keenaya waxaa la yirahdaa bal maanta annaga idinka haysano. Haddii isagii mase madaxdii mase madaxtooyadii ayadana ay loo arkay inay xaggeeda oo culeys ku jira ama qalad uu ku jirana, waa la qabsada. Waxaa la yirahdaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, arrintaan idinka haysanaa, buuqa hala dejiyo. Xildhibaanadii saas oo kale ayadana loo dhahaa annaga idinka haysana, buuqa hala dejiyo. Intii wax la dumin lahayna in wax la dhiso, wax la hagaajiyo ayaa qurux badan. Marka waa ku faraxsanahay in maamul saas iskula shaqeynayo aan nahanay oo buuqeena uusan soo gaarin ilaa iyo heer federaal oo wafdi noola soo diro oo nagula xaliyo ma soo gaaro. Waxaan annaga xalisano, nidaamkaas aan kuu sheegay ayaana ku xalisanaa.
Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay ma jiraan wax xildhibaanada sidaas oo kale markay mooshin madaxda sare ka keenaan wax lacaga oo lagu dumiyey, sida meelo badanba ka dhacday oo aan la socon?
Ma jira. Intaan aniga aan ogahay ma jirto wax faragelin lacaga ah, ma jirto, iyo faragelin xagga dowladda wax naga soo gaaro ama naga soo nagula sameeyo, ama cagajugleyn ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, faragelin noocay noqotaba ma jirto. Innaga qaabka aan isku xalino waa qaabka Soomaalida ee isku xalin jirta: geed hoostiis inaan wada tagno, gogol dhigano, meeshaas garteen aan kala qaadano, ciddii qaldanna waa lagu qabtaa, laakiin wax faragelina ma jirto.
Waa gartay. Dabcan hadda waxaa xarig laga jaray oo bilaabanaya dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo Afgooye oo markaasi qandaraasku ay qaadatay dowladda Imaaraadka. Marka waxaan la soconnaa in Jowhar iyo Muqdisho dhexdeeda xagga ammaanka uusan wanaagsanayn, oo mararka qaar xildhibaano badan baa meesha ku dhintay oo qaarkood qaraxyo lagula eegtay. Marka xagga ammaanka waddada marka la dhisayo Hirshabeelle Jowhar marka loo dhisayo, oo maxaa idinka qorsheysan xagga sugidda ammaanka?
Dabcan wadada isku xirto Muqdisho iyo Jowhar, mashruucaasna dabcan dowladda Qatar ayaa bixinaysay, waxaana qaatay ganacsato ama dowladda Turkiga kasoo jeedo. Wadadaasna dabcan 90 kilomitr oo amni ahaanna dabcan saa sheegtay marar badan dhibaatooyin ay ka dhaceen way jirtaa. Amniga, xagga amniga inay u baaqato ma rajeynayno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in waqtiga loogu talagalay shaqadaas ay u qabsoonto, wadadaasna inta sanadkan ka dhiman sida u dhaqsiyaa badan aan ugu safri doono. Waxayna qayb ka qaadan doontaa horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Tusaale ahaan ganacsatada ama beeraleyda Jowhar ka soo qaado subaxii qudaarta ka soo qaado, iyadoo qudaartii rafaaday, iyaga ay rafaadeen muddo saacad 3 saac ku dhow ay Muqdisho oo 90 kilomitr u jirto ay soo galaan. Waxaan rajeynaynaa qudaarta kasoo go'do beerta subaxii markii laga soo qaado wax ka yar 30 daqiiqo inay Muqdisho kusoo gasho, halkaasna ay kor ugu kacdo xagga ganacsiga insha Allah. Xagga wadadana waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, amni hadday noqoto, hadday noqoto farsamo, hadday noqoto shaqadaas oo dhan wixii ugu aadan dowlad goboleedka Hirshabelle way garab taagan tahay. Kambaniga dhisayana way ku caawin doontaa in sida ugu fudud oo waqtiga ugu fudud ay ugu dhamaato shaqadiisa. Xagga amnigana ciidamada dabcan anagoo kaashanayno ciidanka dowladda ayaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh wadadaasi iyadoo waxba ka dhicin ay waqtigeeda ku dhamaado hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay. Inta badan xildhibaanada Hirshabeelle oo aad adiga ka mid tahay iyo wasiirada, inta badan waxaa la yihahdaa Muqdisho ay joogaanoo wax howlo shaqo ma hayaan. Marka taa ka waran bal, kulli deegaan kuma tihiin miya caasimadii Jowhar?
Arrintaas dabcan marar badanna waa lii weydiiyey, dadka kale siyaasiyiinta Hirshabelle kasoo jeedana waa la weydiiyaa. Horta saa og tahay juqraafi ahaan ama Distanciga u jiro caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda Hirshabelle aad ayay iskugu dhow yihiin. Maadaama aad iskugu dhow yihiin, wax badanna ay noogu xiran tahay oo xukuumadoo kale, wasiirka Hirshabelle wuxuu la macaamilaya wasiirka federaalka halkan jooga, shaqooyina ka dhexeeya, seminaara loo imaadaa, aqoon kororsiga loo imaadaa, shaqooyin wasaaradaha loo imaadaa, xildhibaana saas kale tababaro ayuu u imaadaa, fasaxay u imaadaan, arrimo caafimaad ay u imaadaan. Marka ma jirto xildhibaan ama wasiir isagoo shaqo la'aan ah ama wax hool ay ugu xirnin Muqdisho yimaado, ma jirto. Xildhibaanada federaalka haddii fasax galaan, dabcan Nairobi ay aadaan. Marka Nairobi wada degan ma dhihi karno. Annaga haddaa fasax galana Muqdisho saas ayaa u maana, waa dhulkeeni, waa deegaan ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddii shaqo jirtana dabcan shaqaa loo yimaadaa. Marka ma jirto dad aan ku shaqeynin Jowhar oo caasimadda ah ama dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhammaanteen waan ku shaqeynaa, laakiin Xamar haddaad ku aragto wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabelle ka socdo, dabcan shaqo u yimaada, shaqo u jooga ama arrimo caafimaad. Hadduu arrimo shaqsi u yimaadana waa arrimo fasax ah ama arrimo caafimaad u yimaada. Taasna ceeb ma, qofka xildhibaanka fasax uu soo qaadan karaa, wasiirka sidoo kale arrimo caafimaadna loo imaan karaa, laakiin inta badan shaqooyinka loo yimaada.
Waa gartay, xildhibaane. Ugu dambeyntii, dabcan xaalado badan baa deegaanada Hirshabelle ka jira. Marka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeellena waa tahay, sidoo kalena waxaa tahay guddoomiyihii xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn hadalkaada maxaa kusoo gunaanadaysaa?
Ugu dambeyn dabcan laba arrin baan u kala qaadayaa. Marka koowaad, arrinta xisbiga, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda joogo waxaan marka koowaad ugu hambalyeynaya inay heleen maanta oo usoo baxay xisbi ka mid ah xisbiyada lagu riyoonayo ama ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ka guuxayo, oo ah xisbi ay wataan dad siyaasiyiin oo dhalinyaro ah, weliba wacyiga hadda jirana la socdo. Marka waxaan rajeynaynaa in xisbiga la garab istaago, xisbigana oo noqdo xisbi ka dhabeeyo insha Allah. Waana rajeynaya inaan ka dhabeyn doono waxa nagala filayo hadduu Ilaah yiraahdo. Garab istaaga iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedna, waa u baahannahan xilli walba inay garabkeena ay soo istaagaan si guulaha aan rajeynayna aan u gaarno. Arrinta siyaasadeed ee dabcan hadda labada dal ay soo gashay oo labada wadan oo dariska ahna oo Soomaaliya iyo Kenyana, iyadana waxaan mar kasta aan bogaadinaynaa in shacabka iyo labada wadan ay arrinta aysan ugu darin oo marba meesha ay taagan tahay lagu xakameeyo. Labada dowladoodna waxaan rajeynaynaa iyadana inaysan xukuumadda hadda aan Soomaaliya oo hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo tiimkiisana iyo dabcan inaysan arrintan ayadana loogu sii daran oo labada dowladood ay guddi farsamo oo diblomaasiyiin ay arrintaas u diraan si loo qaboojiyo. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan ka ahay mudanaha aan ka ahay aanan kasoo jeedo, waxaa iyadana maamulkeeda iyo dhammaan shacabkeedana iyadana aan ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo arrinta ammaanka oo ciidanka AMISOM hadda baxay si gaab uusan u dhicin oo dhulkaasna gacanta uga bixin, in laga wada shaqeeyo oo ciidan iyo shacabba ay u istaagaan si dhulkaas loo difaaci lahaa. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigana, arrintaas inaysan ka gaabin oo ciidamo fara badan dhulkaas lasoo geliyo si ay hadhow aysan u dhicin in wiil iyo qarashba uusan dib u qabashadeeda aysan nooga baabi'in, in hadda laga hortago oo ciidan fara badan lagu xoojiyo oo ammaankaas aan xoog wada saarno. Xagga siyaasadda iyo ka faa'iideysiga mashaariicdana waxaan xukuumadda Hirshabelle aan ku baraarujinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa qaabka wanaagsan ee hadda ay arrimaha siyaasadda u wajahayaan, gaar ahaan maalgashiga lagu sameynayo gudaha Hirshabelle. Guud ahaan dabcan reer Hirshabelle waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, aan ka gudubno arrinta caqabadda amniga hadda ina soo taagan. Waana rajeynaya haddaan is garabsan inaan ka wada gudbi doono.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee markaasi aynu ku wareysanaynay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waan filayaa in markaasi mawduucyadii dhowrkaa isugu jiray aynu ka wareysanaynay in aad markaasi wax badan aad ka fahanteen. Kahor intaan ka bixin, waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahadceliyo saaxiibka Ismaaciil Allright iyo weliba Cabdiraxmaan Sisi oo xagga kaamirooyinka inoo joogay ama xagga duubista intuu waraysigu soconayay. Tan intaan ku kulmi doono waraysi kan lamid amaba kasii qurux badan, waxaan idiin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Xildhibaan, aad baa mahadsan.